Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 16-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Axada, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 3-da bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo waxaa ka mid ah: Bakistan ayaa qaaday tallaabo ka caraysisay Israa'iil iyo Imaaraadka, kadib markii ay Bakistan xiriir dhanka ganacsiga iyo sidoo kale diblomaasiyadda oo aan horay dowladaha Muslimiinta u dhex marin xilli adag Iiraan la yeelatay. Iiraan ayaa lagu waramayaa Bakistan in ay dhanka ganacsiga hadda ay yeesheen xiriir dhinaca dhulka ah. Waxaan ku hayaa sheeko yaab leh oo dhex martay Bakistan iyo Iiraan, Israa'iil iyo Imaaraadka oo hadda samaynaya dhaqdhaqaaq arrintaa wax looga qabanayo. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: afhayeenka ciidanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka badda dalka Iiraan, ayaa Amiir Irani ninka la yidhaahdo ayaa sheegay in Iiraaniyiintu ay hadda heleen hub cusub iyo qalab militari oo hor leh, dagaal ka dhana oo ay la galaan Maraykanka iyo Israa'iilna inay diyaar u yihiin. Iyadoo faahfaahsan oo maqal iyo muuqaal ayaad maqli doonta. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkaydu ku haynayana waxaa ka mid ah: laba ka mid a askarta Maraykanka oo ku sugnaa dalka Morocco ayaa la la'yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen, nolol iyo geeri. Xaalad yaable ayaa halkaa ka taagan. Waxaan ku hayaa warbaahinta Reuters oo warbixin ka diyaarisay arrintaasi. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa: Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa u soo jawaabtay Trump iyo kooxdiisa, gaar ahaan waxa ay markani si daran u weerartay xogayaha dagaalka dalka Maraykanka oo ay ku sheegtay ninaan u qalmin xilka uu hayo. Qodobada iyo kuwa kale ayaanu barnaamijkeedu ku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Bakistan iyo Iiraan waxa ay yeesheen xiriir nuuciisa aan hore loo arag, xilli Iiraan uu Maraykanka xanibaad dhanka badda ah uu saaray oo dekedihii Iiraan uu sheegay inay waxba ka bixi karin, waxna soo geli karaynin. Bakistan ayaa la sheegay in dhinaca dhulka ay uga faa'iidaystay si badeecada Bakistan ay u gashay Iiraan, midda Iiraanna ay u timaado Bakistan, si dalalka rabay Iiraan inay la ganacsadaan dhinaca dhulka ay uga faa'iidaysto. Arrintaasi Donald Trump baa la weydiiyey inuu ka hadlo, hore waa uu diiday. Waxaa maanta warbixin ka diyaariyey oo arrintaasi si weyn u faahfaahiyey telefishinka Iiraan laga leeyahay ee loo yaqaano Press TV. Waxa uuna warbixinta Press TV uu kaga hadlay xiriirka labada dal aad uga carooday Imaaraadka Carabta oo ay dagaal ba'an kala dhexayso Iiraan, oo hore u sheegay in weligood ay cafin doonin Iiraan marka la eego sida ay u weerartay intii uu socday dagaalka 40-ka maalmood ee u dhexeeyay Maraykan, Israa'iil oo dhan ah iyo Iiraan oo iyana dhan ah. Waxa ay Iiraaniyiintu sheegeen, Imaaraadkuna ay qirteen, in 2800 oo gantaal iyo drones lagu dhuftay Imaaraadka. Imaaraadka waxay u arkaan khilaafka Bakistan dhowaan kala dhexeeyay ama dhex maray in ay caradaasi keentay in taa beddelkeeda dhinaca Iiraan ay u guuraan oo ay xiriirka Iiraan la leeyihiin xoojiyaan. Sacuudiga iyo Pakistan xiriir wanaagsan bay leeyihiin. Bakistan iyo Iiraanna hadda xiriirkooda dhinaca dhulka ah, Bakistan waxay qaaday tallaabo Israa'iil Netanyahu u arko in cadow aanan ka yarayn midka Iiraan uu ku yahay ay Bakistan ku tahay. Bakistanna waxay ka caraysan tahay xiriirka Indiya iyo Israel kadib markii muddo 2 bilood laga joogo uu Narendra Modi uu booqday Tel Aviv, halkaas oo uu ku qaabilay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Narendra Modi xilligaa waxa uu ka qudbeeyey baarlamaanka Israel Knesset, xilligaas oo ay Bakistaaniyiintu u arkeen inay abaabul culus uu socdo oo Bakistan iyo dunida Islaamka ka dhan ah. Xilligaasi Narendra Modi iyo Netanyahu waxay ku dhawaaqeen inay dhisayaan xulafo cusub oo la dagaalo waxay ugu yeereen argagixisada Sunniga iyo midka Shiiciga.
Bakistan oo dowlad dadkeedu Suniyiin u badan inuu yahay, Iiraan oo dadkeedu Shiica u badan yahay, iskaashigoodu waxay ku tusaysaa xaalad adag oo aysan jeclaysanaynin Israa'iil inay meesha ka soo muuqanayso. Sacuudiga waxa uu garab weyn u muujiyey Bakistan. Haddaba maxay tahay xiriirka Bakistan iyo Iiraan ee hadda laga caroonayo? Waxaa la arkayay muuqaal uu Press TV soo daayay oo muujinayay boqolaal gawaarida xamuulka ee leedahay dowladda Bakistan oo ka galaya xuduudda ay la leeyihiin Iiraan, taas oo badeeca geynaysa gudaha Iiraan xilli xanibaad daran ay saaran tahay, Iiraanna ay baahi u qabto. Bal aanu isla daawana warbixinta Press TV uu ka diyaariyey sida ay Bakistan uga faa'iidaysanayso xirnaanshaha dekedaha Iiraan dhinaca dhulka inay u gudbiso badeecada Iiraanna ay suuq u hesho. Ila daa warbixintan.
Pakistan has introduced six overland routes for the transportation of goods to Iran, following disruptions in maritime trade linked to tensions in the Strait of Hormuz. Officials say the move is aimed at ensuring continuity of trade, with more than 3,000 containers reportedly stranded at Pakistani ports in recent days.
कई ममालिक के अंदर गोया
This is less about competition and more about adaptation. When established routes are affected, countries look for flexible alternatives, and Pakistan's corridor network is part of that broader regional response.
The newly designated routes connect major nodes including Karachi, Gwadar, and Taftan, effectively creating an alternative supply corridor at a time when traditional sea routes remain uncertain. Analysts say this positions Pakistan as a critical transit bridge, helping sustain economic flows to Iran.
Gwadar's advantage in this scenario lies in its integration with land networks. When maritime routes are constrained, ports that can connect seamlessly inland tend to gain relevance over those reliant on uninterrupted sea access.
Observers note that the development also highlights the growing relevance of Gwadar, Pakistan's deep sea port, which sits near key regional shipping lanes and offers access to overland.
Taasi waxay ahayd warbixintii uu diyaariyey qayb ka mid ah ee telefishinka Press TV oo aynu soo qaadanay. Waxauna warbixintu ay sheegaysaa in tallaabada Bakistan ay qaaday ay dhanka dhaqaalaha Iiraan u tahay guul weyn, wax weyna u taraysa, sida ay tilmaamayaan dhaqaalyahanada. Bakistaanna waxa ay sheegtay inay arrintaas iyadu u aragto maslaxad dalkeeda ugu jirta xilli xanibaad dhanka dekadaha ay saaran tahay Iiraan. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka. Afhayeenka ciidanka dalka Iiraan, gaar ahaan ciidamada badda, Amiir Irani, ayaa sheegay in ciidankoodu ay heleen qalab cusub oo military, gaar ahaan dhanka badda. Sidoo kale guud ahaan inay heleen hub hor leh oo ay diyaar hadda u yihiin inay wajahaan cadowga, gaar ahaan Maraykanka iyo Israel oo dagaal ba'an Iiraan ku qaaday 40 maalmood oo aan kala go' lahayn oo ay duqayn ku socotay Iiraan. Iiraanna xilligaasi waxa ay si daran u beegsatay magaalooyinka waaweyn Israa'iil iyo qaar ka mid a saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka oo ay ka mid yihiin Kuwait, Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga iyo kuwo kale. Si kastaba ha noqotee, warkan ka soo yeeray taliyaha ama afhayeenka ciidanka badda dalka Iiraan, taliyaha sare Amiir Irani, waxa uu ku soo aaday xilli uu u muuqdaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu afkiisa ka dhowrayo inuu qaadayo weerar ka dhana Iiraan, inkastoo ay jirto warar sheegaya inay suurtagal tahay soo noqoshadii dagaalka Maraykanka Israel ay ku qaadayeen Iiraan. Mar xalay wax laga weydiiyey Donald Trump suurtagalnimada in ay weeraraan Iiraan, waxa uu yidhi: "Taa hadda kama jawaabaya, mana ahan mid aan warbaahinta la wadaagayo." Waxaa muuqata Trump inuu hadda ka fogaanayo su-aalaha ku saabsan dagaal uu Iiraan la galo, laakiin Iiraaniyiinta ayaa iyagu u muuqda hadda in ayba kala jeclayn dagaal Maraykan ay la galaan iyo in kaleba, laakiin taa beddelkeeda ay ku waramayaan inay diyaar u yihiin weerar walba oo lagu soo qaado inay iska caabiyaan. Bal aan idinla wadaaga qayb ka mid a hadalkii Amiir Irani oo ah afhayeenka ama taliyaha ciidanka badda dalka Iiraan, ahna taliyaha afhayeenka ciidanka guud Iiraan. Bal aan wada daawano.
امیر ایرانی، فرمانده نیروی دریایی، از یک سلاح جدید گفتن که به زودی رونمایی میشه. اگر میتونید خبر خوبی هستن.
خب، به هر حال ما گزینه های متعددی داریم. گزینه هایی هست که به وقت خودش اجازه بفرمایید حتما برای ملت توضیح خواهیم داد. برای مسائل امنیتی باید اینا حفظ بشه فعلا.
و پیامتون به مردم چیه در اینکه در
ادامه تجمعات تا پیروزی نهایی. به خاطر تاثیرات بسیار زیادی که این تجمعات داشته از مردم تقاضا میکنیم انشالله تا پایان کار باشند و ما هم قول میدیم تا پایان کار پای کار مردم خواهیم بود.
ممنونم، لطف کردید.
Waay, kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidanka badda Iiraan, islamarkaana ah afhayeenka ciidanka guud ee Iiraan. Waxa uu yidhi: waxaan ugu baaqayaa dadka reer Iiraan inay midnimadooda adkeeyaan oo ay isku duubnaadaan. Cadowgana waxaanu haysanaa wadooyin badan iyo qaabab badan oo aan iskaga difaacno oo loo diyaar garoobay. Waxa uuna sheegay inay haystaan qalab military oo ku filan iyo kuwo cusub oo ay hadda heleen. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Laba askari oo ka tirsan ciidamada dalka Maraykanka ayaa lagu waramayaa in lagu waayay dalka Morocco. Warkani waa war weyn oo si weyn ay u hadalhayaan warbaahinta dalka Maraykanka. Labadan askari oo ka tirsanaa ciidanka Maraykanka ayaa tan iyo shalay lagu waayay aagga saldhigga ku yaala magaalada Tantan ee dalka Morocco oo ay u joogeen dhoolatus military halkaa ka socday, iyadoo ay socdaan howlgal samate bixin ah oo lagu raadinayo labadan askari oo aysan caddayn xaaladda ay wajahayaan ama xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaana la lumiyey xiriirkii lala lahaa labadan askari, islamarkaana muddo ka badan 12 saac aysan dib ugu soo laaban saldhigoodii, sida uu baahiyey howlgalka ciidanka Maraykanka ee loo yaqaano Africom. Waayahay, marka aynu qaybta dhanka uga leexano wararka sidoo kale ka imanaya, waxaa horta warbixinta qortay tii hadda aynu ka sheekeen labada askari ee la la'yahay ciidamada Maraykanka ee u joogay dhoolatuska, warbaahinta Reuters ayaa qortay. Waxay warbaahinta Reuters ciwaan uga dhigtay "Two US troops missing during African Lion exercise in Morocco, African Com says." Waxaa warkan ayana ay kasoo xigtay African Com, ciidamada Afrika Maraykanka u jooga. Lama garanayo sababta iyo waxa ku dhacay ciidamadan. Weli waxaynu ku jirnaa wararka Morocco. Warbaahinta Bloomberg waxa ay ciwaan uga dhigtay qoraal ay ka qortay boqortooyada Morocco, "Morocco's Crown Princess gets key army role in a sign of elevation." Waxa ay leedahay boqorka dalka Morocco Maxamed ayaa wiilkiisa dhaxal sugaha boqorka ah Mulay Il Xasan oo jira 22 sano oo keliya wuxuu u magacaabay jagada ugu muhiimsan ciidanka militariga Morocco ee ahna iskudubaha xafiisyada iyo adeegyada taliska guud ee ciidamada, oo ah xafiiska isku xira howlaha saadka, sirdoonka iyo qorshaynta militariga, taasoo la macno ah inuu ninkan dhallinyarada ah la soconayo dhaqdhaqaaq kasta oo gudaha ciidanka militariga ka dhacaya. Waxa ayna muujinaysaa baa laleeyahay tallaabadani cabsida boqorka Morocco uu ka qabo in ciidanka dhexdiisa ay wax uga soo baxaan oo ay ku dhex bilaabato. Qaar badan oo ka mid a dadweynaha Morocco ayaa aada u dhaliilshan iyo xitaa ciidanka Morocco qaabka boqortooyada dalkaasi ay u wajahday dagaalkii reer Gaza lagu waday muddada 2da sano ahayd ee kumanaan reer Gaza lagu laayay, iyadoo boqolaal kun oo reer Khazana lagu dhaawacay. Boqortooyada Morocco intii uu socday dagaalka reer Gaza waxa ay xiriir weyn la yeelatay maamulka Netanyahu. Weliba waxay la siixatay xiriir dhaqaale oo gaaraya bilyan dollar, taasoo aada looga carooday. Tallaabadan uu boqorka qaaday oo wiilkiisa ugu dhiibay xiriirka sirdoonka militariga, dhaqaalaha iyo wax walba oo ka dhacaya ciidanka gudihiisa inuu madaxa uga dhiga, waxa ay muujinaysaa is-ilaalinta xoogga leh iyo difaaca boqorka Morocco uu ku jiro. Ugu dambeyn waxaynu barnaamijka kusoo afjaraynaa Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa weerar afka ah ku qaaday xogayaha dagaalka Maraykanka Peter Hegseth. Waxayna ku sheegtay Peter inuu yahay ninaan u qalmin jagada uu hayo. Waxayna sheegtay inuu embarrassment ku yahay ama ceeb ku yahay Maraykanka inuu ka muuqdo masraxa caalamiga ah ee dadka isagoo kale ah ay joogaan. Dabcan Peter Hegseth ma ahayn nin khibrad military leh ama xitaa khibrad siyaasadeed leh. Waxa uu guud ahaan ku cusub yahay siyaasadda, arrimaha militariga iyo sida ay wax u socdaanba.
Ilhaan Cumar waxaa laga weydiiyey sida ay u aragto xoghayaha dagaalka. Waxay sheegtay, "Maxaa la samayn karaa?" bay tiri. As a Minnesotan, waxaan u arkaa, iyadu waxay weerar ku haysaa Trump. Waxay leedahay wuxuu shaqo geliyey dad isaga camal oo dabaallo ah. Haddaa fiiriso xoghayaha dagaalka, dad hogaamiyaasha sidoodaba aan rabin inay iyagu wax dhaafaan waxay shaqaaleeyaan baa la dhahay dad iyaga ka liito. Afrikaha aad Yurub aad haddaad aragto nin wasiirkiisa maaliyadda, wasiirkiisa gaashaandhigga, wasiirkiisa arrimaha dibadda, ra-iisul wasaarihiisa ka dhiganaya nin isaga uu ogyahay inuu ka liito oo gacanta uu ku hayo, dhaqanka Trump oo kale waay. Wuxuu rabaa wax walba inay isaga ka bilowdaan, wax walba isaga ku dhammaadaan. Waatan Ilhaan Cumar oo arrintaa wax laga weydiiyey si daranna u weerartay xoghayaha dagaalka dalka Maraykanka, Pete Hegseth.
Pathetic as Pete Hegseth at this point. We've been watching his press conferences. He's saying all these crazy things.
I mean, what can you say? He's always been pretty pathetic. It pains me as a Minnesotan that that's the person that we have in the administration, and I just hope he gets replaced because he's an embarrassment on a national and international stage for us.
Any comment on
Waxay tiri, way xanuujinaysaa as a Minnesotan, anigoo gabar reer Minnesota, mas-uul reer Minnesota ah. Waxaan rajaynayaa, bay tiri, in ninkanna laga bedelo oo dadka Maraykanka laga horleexiyo. Uma qalmi inuu xilkaasi sii hayo. Waxa uu ku yahay wejigabax. Ilhaan iyo Trump iyo kooxdiis way ishayaan. Intaan hadda ma soo dhahday, iyada keligeed arbaxo kuma soo dhacayso. Soomaaliya oo dhan bay weerarayaan. "Somalia is a failed state" buu soo dhahaya. Hadda waa kana meeshiisu ka bilaabay, wax kale ma yaqaano isaga. Hadda waxaa lagu haystaa nidaamkii dowliga Maraykanka oo dhan inuu dhulka la galay Trump. Systemkii doorashadii xitaa hadda uu leeyahay waa la bedelaya. Wax badan buu rabaa inuu isku dhex yaaciyo. Nidaamkii cadaaladda Maraykanka dood buu geliyey. Habdhaqankii oo dhan lagu yaqaanay diblomaasiyaddii. Waa kan Jarmalka ciidamadii Maraykanka ka soo wadayay, 5,000 oo ciidamadii Maraykanka Germany joogay wuu ka soo kaxaynayaa, ku dhawaad 80,000 wuu soo kaxaynaya. Wadamadii Carabta, Imaaraadka khasaaro geliyey. Meel uu Trump lugta ku walaaqin oo uu qasin ma lahan baa la leeyahay. Markaasuu annaga wuxuuna leeyahay Soomaalidu waa dad aanan caqli badnayn. Mar wuxuu leeyahay waa dad, xaaskiisa waxay ku sheegtay Soomaalida dad caqli badan inay yihiin, isagu wuxuu ku sheegay dad caqli yar in ay yihiin. Si kastaba ha noqotee, weerarkan Ilhaan Cumar ay ku qaaday kooxda Trump waa mid iyaga iyo Trump iyo kooxdiisa ka dhexeeya oo aanan dhammaanba, maba dhammaadaba. Barnaamijkeenii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan caawa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leeyahay nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.